Ninka nin madhan daba socda, nin waalan haddaad daba gasho. Meelaheennan waxaa caan ahaan jiray nin xanuunsanaya oo ama maryo uskagle sita ama maryo dildillaacsan sita ama raamale sita. Laakiin markaad aragto nin guri ka soo toosay oo lacag haysta oo raama leh ama maradiisu dildillaacsan tahay, wuxuu matelayaa dowrkii ninkaa waalanunde. Wuxuu arkaa inay tani macaan tahay, tiisaa dhadhan yeelan weyday oo tan ninkaa xanuunsanaya ayaa la macaanaatay. Waxana waa la sameeyaa. Matalan bahalkan yaree dhallinyaradu ay ku dawakhdee la daawado ee Facebookyadan iyo waxa kan khubara ka dambeeya tijaabiye inay bini aadamka sidee baad addicted u noqon lahayd, sidee baad soo waxyaabaan maandooriyaasha marka la cabo marka dambe qofku addiction buga idmaan la qabsi buu gaadhaa. Waxaa ka dambeeya niman waxay dhahdaan attention engineersku. Berigii hore style engineerska u kharash badnaan jiray, attention engineerska imanka ka kharash badan bay dhahdaan. Style engineerku waa kuwan naagaha iyo ragga kolba dhinaca qaawiya ee maryaha u dildilaaciya. Iminka kuwa waxaa ka lacag badan injineerada bay dhahdaan attention engineers, kuwan dadka maankooda gada. Waxay leeyihin waa engineering ah qofka inta halkaa la qabto ama halkaa lagu dhego in bini aadamka la wadi karo. Sideen dadka u wadi karnaa raqma anfihi? Attention engineerskaasi waxay isticmaalaan waxay ku tilmaamaan behavioral psychology, waxa dhaqanka bini aadamka psychologyga ku saabsiisan. Dabeetana waxaa la isku dayayaa sidii dhaqan lagaagaga dhigi lahaa waxaa inaad ku dhegto aanad ka fuqin. Khubaraha meel u fadhida sidaad addicted u noqon lahayd, sidaad mudmin u noqon lahayd, waanay ka dhigeen runtii. Dad badan maanta waxaa laga yaabaa inaanu gamayn haddaan moobilku dhinaciisa oolin, bale waxaa laga yaabaa habeenkii hadduu baraarugo inuu eego waxii soo dhacay intii hurday. Waayo waxay gaadheen darajo ah inaanu noolaan karin inuu Facebook gala mooyaane. Dadka ugu badan ee la daawanayaana maxay yihiin? Waa kuwa bilaa macnaa ah. Maalan Cristiano Ronaldo Instagramkiisa 300 milyan oo bini aadama followerka ah ayaa daba socda. Muxuu ku soo kordhinaya? Aqoonta uu dunida u wada ee uu soo kordhinaya maxay tahay ee 300 milyan oo bini aadam ay ugu xidhan yihiin ee u daba socdaan, wuxuu soo qoraba ay eegayaan? Xaqiiqadu waxa weeyaan indhahan maaha bini aadamku meeshuu beelaa, ee kuwa la beelaa waa kuwa kan. Da'yar badan oo maanta Hargeysa iyo dhulkan deggan waxaad mooddaa inay beelayaan indhaha hoose, inay diin iyo qiyam iyo caqaa'iday rumaysanaa inay lumayaan, inay milmayaan. Waa imka Hargeysa haddaad dhex marto, waxaan is leeyahay dhallinyarada inta dhafoorka xiiran laa ka badan inta caadiga u xiiran. Haddaan labadaasi dhinac dhigo, haddaad weydiiso maxaad u xiiratayna qofka jawaabi garanaya waxa laga yaaba inuu ku idhaahdo waa styleka dambe, waa qaabka dambe. Wax ka rooreed inuu idhaahdo waa waalida dambe, koox waalatay oo nooca kana ayaa sidan madaxooda ugu faygaray, anna waan ku faygaray inuu yidhaahdaaba ka roonay. Ayuha alaxiba, war badan oo tafaaha ah oo waxaa ku saabsiisan 26 page baa halkan ku jira oo ninkaa baasha diyaariyey uu ii dhiibay, 26 pages waxaa ka warramaya. Laakiin waxaan is leeyahay tafaaha intaas idinkaga filan, madhnaan intaas idinkaga filan. Laakiin waynaynu isweydiinano maxaa dawa ah agteenna. Waxaa qiimuhu ku yaraaday Ilaahay kitaabkiisa. Kitaabkan waxaa soo dejiyey Rabu samaawaati waalard.
Ilaaha caliimun khabiirka ah, dunida tan dhisay, waxa u fiican garanaya, aadanaha abuuray, waxa ku habboon garanaya, intaynu kaa dhinac marro ayaynu waxaynu raacaynaa aadanaha kuwii ugu liitay iyagu ay ka qaylinayaan. Almadhab alcabathi maalan, filosofiyada rumaysan, filosof Czech ku dhashay baa jira oo afka Faransiiska wax ku qora. Riwaayad buu leeyahay uu qorayo buugagta caanka oo la yidhaahdo Xaflatu Tafaaha baa la yidhaahdaa, Xaflatu Tafaaha. Kii horena muxuu qoray? Kii horena wuxuu qorayay Nidaamu Tafaaha. Noam Chomskyna muxuu tilmaamayey? Ilhaaga binaa 10 system bay isticmaalaan buu leeyahay duwalka iyo dadkan dadka halkan haya oo ay aadanaha ku madadaaliyaan si uu nolosha uga dhaco ama si loo kontaroolo loo wadi karo. Waxaasoo dhan isku soo duuduub. Haddaad Ilaahay rumayso oo rasuulkiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam rumaysid oo aad garatid dunida waxaad u joogto oo aad garatid meesha aad ku socoto, aakhiro inay dambayso, janniya naar inay jiraan, siraad in dadku wada mari doono, xisaab iyo ciqaabe inay jirto, 50,000 oo sannadood in meeshaa la taagnaan doono, bini aadamku dheeldheelkaba uu iska dayn lahaa. Awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, waxaan ogahay haddaa og tihiin in badan baa ooyi lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii caqiidadeennu ay sii dunto oo badiilku uu noqdo, weliba da'yartaan sheegaya, da'yartu bahalkan ay galeen iyagoo madhan bay galeen, dabeetana dad madhan bay la kulmeen. Qofku hadduu caqaa'iddiisa iyo diintiisu dhisantay ma lumo, hadduu dhisan yahay ma lumo, waayo wuxuu rumaysan yahay inuu isagu Rabbu samaawaat wuxuu sheegay hayo. Saxaabadii Nebi Maxamed falsafad may aqoon oo cilmi maadiya may aqoon oo saxaaraha Carbeed bay ku koreen, laakiin waxay caqiidaysteen inay sidaan Rabbu samaawaati walardi kelmadiisii. Sidaa awgeed bay aadanaha inta kale waxay u arkayeen dad u baahan gacan qabasho ay gacan qabtaan, ama filosof ha ahaado ama boqor ha ahaado ama mid waxasta ha ahaadee, waxay u arkayeen dad lunsan, dad indhala oo cid usha u qabata u baahan. Walidaalik baanay iyagu lumin, waayo caqiide dhabay haysteen. Materialku qiimo agtooda kama ahayn. Dadka hadday adduunku agtaada uu ku weynaado, kuwa qiimaha beelay baad ku biiraysa.